Runtii oo maaragtay caan ku ah dadaal iyo raganimo caan ku ah, noloshooda u habaysan tahay, qaabaysan tahay. Haddii Alla ka dhigo maalinka maanta maaragtay sharci guud oo la wada raacay, sharci guud oo la wada raacaa jiro, dad jabsan oo hanuunsan oo haddii la ka dhigo maalinka maanta yar iyo weyn, rag iyo dumar isku xiran oo qof cid walba kaalin leedahay. Waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala ku dayasho. Had iyo goor marka cid wax wanaagsan la timaado, waxaa dhacda ku dayasho, ku dayashaa dhacda. Intaasi waa Boorame iyo ereygaas. Ninka weynow ninka yar wax u sheeg, oo waxa uu ninka weyn ninka yar u sheegayaa waxa weeye ubadkaasi si aanay u lumin, si aanay u nicin Soomaalinimada, si ay yani gacanta ugu hayaan waxay ku faanaan oo sheegtaan, u hanweynaadaan oo ku hoggaansamaan. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa ninka weynu inuu ninka yar wax u sheego ummaddan dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, taariikhdeeda, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay geedigeedii nololeed, guulihii ay nolosha ka soo hoysay. Waxaan oo dhammi ninka dhallinyarada ahi waxaan oo dhan buu u baahan yahay. Haddii uu waayana dee aynu ogaan wuu lumayaa, ummadda wuu nacayaa, wuu ka jeesanayaa, dabeedna halkuu doono ayuu marayaa. Ereygaasi waa erey culus. Ninka weynoo marka lagu leeyahay wuxuu sheegay ninka yar, dee nin weyn mar hadduu weyn yahay waa inuu calaamadihii ninka weyn leeyahay, calaamadihii ninka weyn leeyahay, inuu aqoontii leeyahay, inuu aftahmadii leeyahay, inuu hogagelintii leeyahay, inuu hawraartii iyo haddii la hoga tusaalihii, inuu waxaan oo dhan hayo. Oo markaa marka uu istaago ee la raaxeeyo gorodda la wada lulo, oo maalinkan maanta maaragtay isaguna halkaa dee lagu garto inuu nin weyn yahay, nin weyn oo dee nolosha soo joogay oo wax ka guntay oo wax hayaa inuu noqdo. Magaalada Burco la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid ah, dhowr yaroo sheekooyin yaroo gaagaabanoo dhinacna ka dhadhan leh oo xiisale, dhinacna ujeedada waafaqsan. Magaalada Burco waqti maalin waqti waqtiyada ka mid ah, laba nin baa meel derbiya isku qabsaday. Waxbay isu sheeganayeen, way isku xiiqeen. Labadaa derbiya iska soo horjeeda, kaa iyaguna kaasay ku murmayaan kan halkaana nin garhku intaa la eg yahay oo bidaar leh ayaa dhinaca kale taagan hadalkooda dhegaysanaya. Laba qof hadday isqabtaanna waxaa iska caam oo iska maaragtay sharci ah, iyaguma kala baxaan inta badan, waa la kala saaraa. Markay isku xiiqeen ayaa waxay yidhaahdeen, waa ninkan garhka weyn halkan taagan hayna kala saareen, inoo geeya. Markay soo dhaqaaqeen buu uu maqlayo ku yidhi, waa garhku garhkaa moodeen ma aha ee iska jooga. Waxaan u jeedaa waa ninka weynow, mar haddii garhka iyo bidaarta iyo cirada saddexduba waa calaamado aqooneed. Nin hadduu bidaar leeyahay waxaad garanaysa inuu aqoonaya, waayo 70, 80 sannadood buu soo jirayo, dee nolosha waxbuu gacanta ku hayaa wey. Hadduu da'daa gaadho oo bidaar leeyahay, dee waa la tumaya oo loo imanayaa, ayuu guuldarraysaninoo odhani dee waxa mahay ilaa marka waa kalaba guuraya. Ciradu waa la mid oo waa calaamad nin weyn, dadkay kugu soo hogaaminaysaa, wixii is haya iyo wixii arrin u baahan ayay kugu soo hogaaminaysaa. Garka iyo cirada iyo bidaartu saddexduba waa calaamado nin weyn. Waa saddexdaa ninkii yeeshow lagu dayn maaye, wayaad gacanta wax ku haystaa oo aad ku xilbaxdaa dee marka ninka yari kuu yimaado.
Buug yaroo la yidhaahdo The Ancient Mariner ayaa jiray, malaha weli way qaataan literatureka. Waxaa ku jirtay, "An old man's past is a strange thing, for it never leaves his mind." Oo qofka bani aadamka markuu dee da' gaadho wax badan habeenkaa la foleehay waa garanayaayo. Waxaan ka hadlaynay imtixaanada iyo Soomaaliga xataa waa ku jiray maadada Soomaaliga oo markaa lalahaa laga dhigo major ama minor. Niman baa maqribka yimi, nabad sugid oo fara badan baan annagu ma ogin, xarfaan bay ahaayeen.
Laf horoo dhan meel laga tuhmay ama meel laga arkay ma jiro. Cidu baa digniinna siin lahaa, oran laydin haya ama meesha waxbaa istuhneeye soo yarbaxa odhan lahaa. Waxaan ku gaadhnay inuu Maxamed Xasan yahay mooye, waxyaabaha dhibaatada lama ilaawo. 12-kii rubuc meeshii markaa ka baxnay, macallimiintu waxay u badnayd afar mooye. Hadda waan eegay habeenkii ragga ku jiray Somaliland saddex baa ku joognay. Waan malay haddaanan xasuusnay, haddaan cid ilaawin, aniga Maxamed iyo aniga iyo Cabdi Ismaaciil Bisoon maalinoota ku arkay Hargeysa. Cid kala garan maayo imka haddaan xasuusnay, haddaan ilaawin. Afar mooye inta kale waxaan ahay reer Somaliland baan ahay. Markaa dhibtaan bay ku wada jiraan, annaga waxba lama soconno, waa kaftamaynaa. Laba jid baa kala baydho, midna xaggaas u kacaa, macallimiin baa xaggaa guryaha u kacda, waa Hadraawi iyo Cabdi Ismaaciil si xaggaasa u kacaan. Jidna hoos buu kacaayo, aniga iyo Muuse Macaliishi, Allahu naxariisto labadaba, iyo Professor Caalim iyo hoos baan u kacnaa. Gurigaygaas iyo hortaagna waa sheekaysanoo sasaar. Aroortii baan maqlay ninkii la tegey. Berikii dambe waa niyar faa'iido, waa shaki badan oo baabuurkii soo maray, waxaan moodayna in mid la qaadayo. Habeen mid baa laga tegay, maalintii dambe inoo eeg. Waa sheekadan ay keentay kujeedinta. 2 bilood, 3, 4 bilood ka bacdi ayaa baabuur kuwii militariga madmadoobaay oo biyuhu lahaayeen baa gurigayga soo hormaro, guriga iga dambeeyuu tegey. Kuma raagina, nus saacay ayuu tegay. Masaan soo ordaa kolley wariyo gaariga ila gaariga waa sheelta la mid baa lala baxay. Xaafadii baan wareegay. Markuu tegay masaan ma waxaa idin timid dad idin booqanaya? Masaan maya, shariifkii baa imika la qaaday. Shariif Cabdillah waa nin fiican ahaa. Sheekh iyaga baa la qaado, isna ti markaa la tegay. Markii dambe xaafadda gordee ma ka guuraa, wuu soo dhawaaday, xuduudii way soo dhawaaday. Waa la tayaa. Taas waa sheeko yaroo Hadraawi deeftiisa saa keentay oo waxay ahayd Ingiriiskaa ku bilaabeen lahaa, ninka weyne da'a maskaxdiisu waa yaab la, waa wax yaab labay tiro, wixii hore kama baxaan maskaxda. Aniga iyo Hadraawi iyo intii nala dayiba, Maxamed waa ka weyahay kulley waa la yar weydiiyaan, war codkiina weli yaacayaa, waa maxay sirtiinu? Maase war dhowr iyo 40 sanaa shaqaynayo, nuur calaa nuurkaa baan hor joogay. Marka stress free weeye ninka dhalinyarada la jooga ama wax dhiga ama la sheekaysta, inta kale way yar wada qulubsan tahay.